Health insurance-gu waa xuquuqaha asaasiga ee dowladaha laga rabo dadkooda inay gaarsiiyo adeega. Fahanka xaggiisa waan ognahay in gaab uu ka jiro, xagga tayada adeega laftigeeda gaab uu ka jiri, kufaakac baa la marayaa. Qofku ilmihiisu markuu xanuunsado, walbahaarka ugu badan hadda waa kharash inuu raadiyo. Waxaa mararka qaarkood dhacda qofku inuu guriga qofka ku haysto muddo dheer keliya maadaama uu sugayo kharash yar oo uu dhakhtarka ku tago. Xanuunku wejiyo kale inuu isu yeesho. Sidii waagii hore agaar baynu nahay oo deegaanada yaryar ee marka Oromiya iyo Axmaare iyo gobollada kale ay meel gaadhaan la yidhaahdo, innaga deegaanadii kale waxay nahay yaryar, intaasaynu ku qanacnay si aynaan u noqon inaan 100% gaadhno innaguna, sababtaa degmooyinka oo dhan dadka jooga way u baahan yihiin adeegan. Fahanka xaggiisa waan ognahay in gaab uu ka jiro, xagga tayada adeega laftigeeda gaab uu ka jiri, kufaakac baa la marayaa. Laakiin health insurance-gu waa xuquuqaha asaasiga ee dowladaha laga rabo dadkooda inay gaarsiiyaan. Waad garan kartaa qofku ilmihiisu markuu xanuunsado ama muxuu ahaay qof ka mida qoyska uu xanuunsado, walbahaarka ugu badan hadda waa kharash inuu raadiyo. Waxaa mararka qaarkood dhacda qofku inuu guriga qofka ku haysto muddo dheer keliya maadaama uu sugayo kharash yar oo uu dhakhtarka ku tago. Muddadaa uu ku haysto dhakhtarka uuna geynin uu guriga ku haystana, xanuunku wejiyo kale inuu isu yeesho ayaa dhacda. Sidaa daraaddeed hawshan haddii dadku fahmaan, bulshadu nala fahamto, xarumaha caafimaadka adeegaas bixinayaana ay tayadoodii kor u qaadaan, waxaa iman doontaa in yani laga maarmo arrintii ahayd qofku inuu sugo ee qof ehelu lacag u doonto. Dadkeenu waa dad hayntooda aad u hooseyso, saad ogtihiin. Marka inuu raadsado qof ka bixiya dhakhtarku, ilmiha iga shubmayo oo ama iga qandhaysan oo dhakhtarka inaan tagaan doonaya laakiin lacag ma hayo, meesha inay ka baxdo.